Nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Falama akhbarahu, markuu u warramay, ghadiba rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku waa cadhooday. Wamtuqica wajhu, wejigiisiina waa isbedelay nebigu sal alla alay wasalam. Markuu cadhoodo wejigiisa nebigu waa isbedeli jiray sal alla alay waali wasalam. Rasuulku aad buu ugu cadhooday. Abu Dar markuu arkay Bilaal hadalkii uu yidhi, dhaqaaqayna, nebigiina u tegey sal alla alay wasalam, waa ka soo dababaxay isagiina, isagoo baqaya ayuu nebiga u soo galay. Wuxuu le Abu Dar, rasuulkaan u soo galay sal alla alay wasalam, fasallamtu calayhi, waa salaam, assalaamu calayka ya rasuula Allah. Bilaalna waa joogaa meesha oo warkii waa la gaarsiiyey nebiga. Fawallaahi maa calimtu hal radda calaya asalaama am laa min alghadab. Wallahi kala garan maayo rasuulku inuu salaantii iga qaadayo in kale, caradu ii caraysnaa. Waltafata ilayhi rasul alay salam, rasuulkaasaa u soo eegay isagoo canaananaya. Faqaala acayartuhu biummih, war ninka ma hooyadii baad ku ceebaysay? Ceeb baad uga dhigtay hooyadii miya dhashay? Innaka mru'un fiika jaahiliya, qof baa tahay adigu jaahiliyadii kugu jirtaa tahay, kasmaxumadii, isugufaankii qabiilka, jaahiliyaddii aynu ka soo gudubnay ee diinta iyo khayrka Ilaahay nagaga maydhay, wixii baa weli kugu jira, kugu baaqiya. Abidar markaas waa nin weyn, waa nin weyn markaa oo 40kii dhaafay oo 50meeye ku sii socda, haddaanu kaba weynayn 50kii. Ninka la yidhaahdo Abidar markuu rasuulku sidaa ku yidhi radia Allahu tacaala canhu, hadalkii buu aad uga qoomamooday, ilmaa soo dhaaftay Abudar, waa ooyey. Yaa rasuula Allaahi, acalaa kibari sinnii, hadalkii rasuulku ku yidhi ba aad u damqay. Ma anigoo maanta da'daydu intaa tahay, nin weyn oo cira ku taala ah, miyaa rasuulka Ilaahayow jaahilnimo wax igaga jiraan maanta? Jaahiliyadii, isufaankii qabaa'ilka iyo qoysaska Carbeed, miyaa maanta anagoo ciro leh oo nin weyna wax igaga jiraan, ayuu leeyahay. Waa kelmad cajiiba nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku yidhi. Qaala nacam, haa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waayo haddaanay waxaasi wax ka mida kugu jirin, eraygaa kuma tiraahdeen walaalka. Maanta soo ayaan darro ma aha adigoo 60 jir ah ama ka weyn 60kii ama 40ba ka weyn oo diin bartay, wuxuun diintii ka dhigtay ama maadigii wax ka bartay, in qabyaaladii calooshaadii ku jirto? Soo ceeb maaha arrintaas? Oo qabiilkaagii waxay ku markay indhala'yihiinna la indhala'dahay, markay indhaqabaanna la indhaqabtahay. Soo ceeb ma aha? Ninkii u noqon lahaa indhaha xagga diinta, war ka jooga, war diintu waxa ma ogolay, ka jooga odhan lahaa, oo caqliga iyo diinta aysan lahaa, adoo maanta cira kugu taalo, qabrigiiba ku sii dhow, in aad reerkii iyo qoyskii ama.